Waxa weeye sidii go'aanku dowladda kusoo baxay 1da Sebtembar wixii ka dambeeya, waxa weeyaan baasaboor lama ma qofku ma heli doono aan aqoonsi lahayn, insha Allah haddii lahayn.
Safaaradana Soomaaliya dibadda ku leedahay marka ma idin kala horeeyaan kuwa ugu horeeya oo laga bilaabi doono in ID-ga ama national ID-ga NIRA laga qaato?
Waxa weeyaan hadda waxaa safaaradaha tababarka loo furay waa ilaa waxay gaarayaan 30 sarkaal oo 30 safaarado ka shaqaynaya weeye, ilaa maaragtay oo kala duwan. Waxaana rajaynayaa inta dhiman, dhowr safaaradood ayaa dhiman oo baasaboorka laga bixiyo, inaan iyadana deg deg aan uga howlgalno oo aan tababarka u siino, insha Allah haddii lahayd.
Waxaa la isweydiin karaa, maadaama dalkii qaybo ka mid ah oo badan aysan weli dadkii gaarin, inaad dibadda hadda u boodaan nafteeda, gudaha inaad ka dhammaataan sooma ahayn markii hore?
Muwaadiniintu meel kastay joogaan isku xuquuq weeye. Marka waxaan rabnaa inaan isku si u gaarno sida aan uga shaqaynayno gudaha, kuwa gudaha jooga inaan adeega u siino ayaa waxaan uga shaqaynaynaa, maadaama adeegyadii la isku xiray oo adeegga ugu muhiimsan uu yahay adeega maaragtay adeegyada ugu muhiimsan ay ka mid yihiin isku xirka baasaboorka iyo bangiyadii iyo dhammaan dadkaasina adeegyada dawliga ay u baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan u baahan yihiin inaan isku si ugu adeegno dadka muwaadiniinta gudaha iyo dibadda jooga.